Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka tartan cilmiyeedka ee ka baxa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka tartan cilmiyeedka waxaa taabagelinaya bankiga IBS. Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, si toos ayaad ugala socotaan. Telefishinka qaranka Soomaaliyeedna si toosa ayaad ugu daawanaysaan. Sidoo kale baraha bulshada aynu ku leenahay ayaad si toosa inooga daawanaysaan. Dhinaca tabinta barnaamijka caawa waa aniga Yaxya Alfaaraxa, Axmed Cali Kaahiye. Majaajiliisayaashu waa Goyo iyo Cabdulle. Kaamirmaanadu waa Naseexa Cabdijaliil, Daadir Haaruun. Sidoo kale farsamada raadiga waxaa inoo fadhiya Fahad Cabdigele. TV-ga waxaa inoo joogaa Maxamed Cabdixakiim Muke. Isku xirka degmooyinka iyo tartamayaasha iyo warbaahinta waa Cabaas Xaaji. Gudoomiyaha guddigana waa Maxamed Abuukar Axmed Maada. Dhinaca websiteka waxaa inoo jooga Maxamed Macalin Xasan Weydka. Diyaarinta su-aalaha waxaa gacan ka geystay macalimiin Soomaaliyeed oo ku sugan dalka gudihiisa iyo dabadiisa. Tartan cilmiyeedka warbaahinta qaranka Soomaaliyeed caawa waxaa ku tartamaya degmooyinka Yaaqshiid iyo Wadajir oo ka wada tirsan gobolka Banaadir. Aan hubiyo labada degmo in ay khadka diyaar ku yihiin. Halow Yaaqshiid.
Hello, Radio Muqdisho.
Ka warrama diyaar garowgiina iyo caawa kulanka aad leenaysaan dhigiina degmada Wadajir.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wakafa, wasala allahu calaa man laa nabiya bacda wacala alihi wasaxbihi wasalam. Ugu horeyn mahado idil waxay u sugnaatay Allah subxaanahu watacaala oo ina soo gaarsiiyey bishan barakada iyo khayrka badan ee Ramadaan. Intaa kadib waxaan rabaa inaan umahad celiyo dhammaan cid alaale iyo ciddii gacan ka geysatay, taabageliyaasha iyo sidaas oo kale daadihiyaasha warbaahinta qaranka ay ugu horeeyaan adigoo Yaxya ah iyo dabcan guddiga. Intaa markii laga soo tago, waxaan rabaa inaan umahad celiyo guddoomiyaha degmada Yaaqshiid, Axmed Maxamed Cabdullaahi Cariif, oo dabcan muddadii uu tartankii noo socday iyo caawa oo aan ku guda jirnaba hiil iyo hoo iyo dhiirigelinbana la garab taagan, guddoomiyaha dhalinyarada Najma Maxamed Xuseen, iyo sidaas oo kale guddoomiyaha tartanka Yuusuf Maxamuud Juulo, isaguna sidaas oo kale habeenadii uu tartanka noo socday iyo caawaba hiil iyo hoobana la garab taagan, guddiga macalimiinta ee degmada Yaaqshiid uu tartamayo iyo iskuulka waa dugsiyada hoose dhexeeya sare ee Higsi, oo dabcan muddadii uu tartankan socday iyaguna dusha u ritay inay degmada Yaaqshiid ay magaceeda ku duulaan, ayaan rabnaa inaan umahad celino. Intaa marka laga soo tago, caawa waa habeen kamid ah habeenadii aan halkan ku baratano. Waxaana jecelnahay inaan soo bandhigno tartan qurux badan, islamarkaana aynu la tartamayno waa lalahayn degmada Wadajir. Dabcan Wadajir oo badisaa waa Yaaqshiid oo badisaa, Yaaqshiid oo badisaana waa Wadajir oo badisaa. Horena waxaa loo yiri dhagax laba dhagax haddii la isku dhifto mid unbaa jabo. Dabcan ciddii halkan ay caawa guusha ka raacayso Ilaahay xaggiisa ay ka qoran tahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa haddii aan nahay degmada Yaaqshiid inaan soo bandhigno oo aan halkan kula soo shir tagno tartan wanaagsan oo xiise iyo xamaasad leh. Guushana xaggeena ayaan u rajaynaynaa insha Allah.
Waad mahadsantihiin tartamayaasha degmada Wadajir.
Radio Muqdisho.
Soo dhawaada caawa diyaar garowgiina iyo kulanka aad leeyenaysaan caawa dhigiina degmada Yaaqshiid. Soo koob.
Bismillah, marka hore Allah mahad iska leh noo suurtageliyey inaan soo gaarno sideedamaadka tartanka idaacadda warbaahinta qaranka. Marka xigta waxaa mahad u celinayaa tartamayaasha degmada Wadajir oo mar walba dadaal dheeraad ugu jira diyaar garowga iyo sheegxeetood isdiyaarinta tartanka, tartan aqooneedyada. Sidoo kale waxaa umahad celinayaa guddoomiyaheena degmada oo mar walba nala garab taagan, taageera. Sidoo kale xogeyaha, guddoomiyaha dhalinyarada, guddoomiyaha sportiga, dhammaan waxyaha degmada oo mar walba nagula sugan hoolka aan ka tartano. Sidoo kale waxaa umahad celinayaa taageerayaasheena oo dal iyo dibadba mar walba naga dhiirigeliya, na taageera, noona hambaliyo habeenada aan guuleysano. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa idaacadda warbaahinta qaranka oo mar walba iidan u taagan tartan dheelitiran, cadaalad ku saleysan, aada u qurux badan, iyo madadaaliyaasha oo mar walba madadaaliyo tartamayaasha iyo xilliga ay socoto tartanka. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa walaalaheena cawadana la baratamayo oo sheeg degmada Yaaqshiid, oo si fiican aan isku naqaano, degmo oo walaalanahay. Soo hor u sheegayna waxaa waaye tartanka sidiisu waa aqoon isweydaarsi. Guusha ayaan alahayo waxaa waaye, laakiin waxaan ku dadaalaynaa inaan aqoon soo bandhigno, guushana allahayo. Inkastoo qof walba oo jecel yahay dhankiisa haatan, annagana waa jecelnaha dhankeena in ahaato insha Allah. Saasaan kusoo gabagabeynaa.
Waata waa mahadsantihiin Goyow iyo Cabdulla, kala baxa.
Marka hore ma isku dheganin.
Gobolkaas la jirtaa caawa.
Anaka ma isku dheganin. Walaalka Cabdulle, maxaa sugaysaa?
Adaan ku sugo waaya.
Ani ma isugaysaa? Wada jir.
Wadajir miya?
Haa.
Ana Yaaqshiid Yaaqshiid, Yaaqshiid, Yaaqshiidka hoostiisaan fadhiya, lama lamadi dhibcoodan la fadhiya iyo mugaad sheegatiin, insha Allah.
Waa tahay, aan Axmed Cali Kaaye ka codsado inuu qorituur u sameeyo labada degmo si aanu halkaas u ogaano degmada su-aalaha lagu bilaabayo.
Aad waa mahadsantahay, Yaxye. Laba degmo caawa tartamaya ee Yaaqshiid iyo Wadajir. Labada lambar ee aanu ku ogaanayno degmada noo bilaabaysa su-aalaha waa lambar 10 iyo lambar 11. Halo, Wadajir.
Halo, idaacadda warbaahinta qaranka.
10 iyo 11.
Nambarka 10.
Lambarka 11aad ayaa usoo haray tartamayaasha Yaaqshiid. Sida halkaas ka arkaysaana, degmada Wadajir ayaa su-aalaha noo bilaabi doonta oo lambarka 10aad ayaa lagu bilaabaya.
Waa tahay, su-aasha ugu koowaad waxaa iskale degmada Wadajir. Wadajir, dhegeyna fura. Sheeg magaca saxaabiyaddii laba goor hijrootay, laba qiblo u tukatay, laba nin ka shahiideen, laba ka mid ah khulafaa uraashidiinna ay guursatay. Labaadaa ku celiyo. Sheeg magaca saxaabiyaddii laba goor hijrootay, laba qiblo u tukatay, laba nin ka shahiideen, laba ka mid ah khulafaa uraashidiinna ay guursatay. Mar saddexaadaa ku celiyo. Sheeg magaca saxaabiyaddii laba goor hijrootay, laba qiblo u tukatay, laba nin ka shahiideen, laba ka mid ah khulafaa uraashidiinna ay guursatay. Waan filayaa Wadajir inaad su-aashaasi garateen oo aad ka jawaabi doontaan.
Halo Wadajir.
Halo warbaahinta qaranka.
Jawaabta.
Haddii aan ka war celino su-aashiina la weydiiyey, waxaan ugu jawaabeynaa restriction enzyme dheecaanka ayaa la yidhaahdaa, wuxuuna ka jaraa barta GCTTAA.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, jawaabtii ay ka bixiyeen waa qalad.
Yaaqshiid haddii ay ka faa'iidsanayaan. Halo Yaaqshiid.
Halo.
Jawaabta.
Warbaahinta qaranka.
Jawaabta.
Helicase enzyme ayaa la yidhaahdaa dhiicaanka, halka oo ka jaraayana waxa waaye nitrogen baseka adenine.
Sax iyo qalad, guddiga.
Jawaabta Yaaqshiid ay ka bixiyeen su-aashii la weydiiyey iyana waa qalad.
Haddii labada degmo ay garan waayeen su-aashaasi jawaabteeda, Oday Cabdulle.
Litrijiin aa la keeno, aniga ma isku daya macallin maqasada dardaaranka waa uga dira, waxa uu keena litrijiin, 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 litrijiin. Ada ma taqaan gooyo.
Walaalkayga, aniga waxaan aqaana halii weydiiyey, waxaan aqoonin alaga socdo.
Bes iska fadhiisa markaas ay saas tahay. Macallimow, hal dhibac qaado macallin.
Waa tahay su-aashaasi jawaabteeda, guddiga.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada.
Waa hagaag. Su-aashan oo u dhacaysay qarniga maanta aanu joogno waxaa la marayaa heer ah in unugyada inta la furo loona dhaadhaco DNA-da ku jirta bu'da gudaheeda, kadibna jiiniska gudaha DNA ku jira lagu sameeyo isbeddel iyada oo loo soo saarayo badeecado daryeelka aadanaha ah. Kadibna waxaad sheegtaa dheecaanka jaraha nooca labaad inta brotiin labaale uu jaro dhanka kaarbonka shanaad iyo taxanaha uu ka jaro. Su-aashaas ayaa la weydiiyey degmada Wadajir. Jawaabta saxda ahina waxa ay noqonaysaa wuxuu ka jaraa 1000 brotiin labaale, taxanaha uu ka jarayana waa TCA. Aan ku celiyo, wuxuu ka jaraa 1000 brotiin labaale, taxanaha uu ka jarayana waa TCA.
Waan filayaa labada degmo inay meel ku qorteen oo aanay mar kale ama sanad kale ka hoos bixi doonin, insha Allah. Qaybtii hore su-aalaha ee tartanka oo caawa ay ku tartamayaan degmooyinka Wadajir ya ha sax weeyaan, waa raallahada. Su-aashan waa su-aasha sideedaad ee su-aalaha guud ee tartanka, waana su-aasha waxaa iska leh tartamayaasha degmada Yaaqshiid. Yaaqshiid ayana fura. Dheecaanada loo isticmaalo jiritaanka silsiladda DNA-da waa dhowr nuuc. Haddaba waxaad sheegtaa nuuca ugu kakan iyo dhirirka brotiin labaale ee ku jira booskiisa garashada taxanaha uu ka jarayo silsiladda DNA-da kaasoo jara hal silsilad. Mar labadan ku celiyo Yaaqshiid. Dheecaanada loo isticmaalo jiritaanka silsiladda DNA-da waa dhowr nuuc. Haddaba waxaad sheegtaa nuuca ugu kakan iyo dhirirka brotiin labaale ee ku jira booskiisa garashada taxanaha uu ka jarayo silsiladda DNA-da kaasoo jara hal silsilad. Mar saddexaad aan ku celiyo Yaaqshiid. Dheecaanada loo isticmaalo jiritaanka silsiladda DNA-da waa dhowr nuuc. Haddaba waxaad sheegtaa nuuca ugu kakan iyo dhirirka brotiin labaale ee ku jira booskiisa garashada taxanaha uu ka jarayo silsiladda DNA-da kaasoo jara hal silsilad. Waan filayaa Yaaqshiid inaad su-aashaasi garateen oo aad ka jawaabi doontaan.
Halo Yaaqshiid.
Halo warbaahinta qaranka.
Jawaabta.
Haddii aan su-aasha jawaabta isku dayno waa 5000 oo borotiin labaale.
Sax iyo qalad guddiga.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir jawaabta ay ka bixiyeen waa qalad.
Wadajir haddii ay ka faa'iidaysanayaan. Halo Wadajir.
Halo warbaahinta qaranka.
Jawaabta.
Haddii aan ka yar celino waxaan leenahay waxaa la yidhaahdaa DNA lagees, wuxuuna brotiinkan waxaa waa 500 brotiin labaale.
Sax iyo qalad guddiga.
Jawaabta su-aashii soo hareer martay Yaaqshiid Wadajir ay ka bixiyeen waa qalad kale.
Haddii laba degmo ay garan waayo su-aashaasi jawaabteeda guddiga.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen.
Waa hagaag. Su-aasha waxa ay u dhacaysay dheecaanada loo isticmaalo jiritaanka silsiladda DNA-da waa dhowr nuuc. Haddaba waxaad sheegtaa nuuca ugu kakan iyo dhirirka borotiin labaale ee ku jira booskiisa garashada taxanaha uu ka jarayo silsiladda DNA-da, kaasoo jaro hal silsilad. Jawaabteedu waxa ay noqonaysaa nuuca koowaad dhirirkiisu waa dhirirkiisa borotiin labaalahana waa 15. Aan ku celiyo jawaabtu: nuuca koowaad dhirirkiisa borotiin labaalaha waa 15.
Waa tahay, waan filayaa labada degmo inay meel ku qorteen oo aanay mar kale ka hoos bixi doonin. Qaybtii hore ee su-aalaha tartanka ayaan intaas kusoo gabagabeyneynaa oo caawa ay ku tartamayaan degmooyinka Yaaqshiid iyo Wadajir oo ka tirsan gobolka Banaadir. Qaybtii dambe ee su-aalaha ayaa inoo dhiman, hase ahaatee qadar yar oo dhextaana.
Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Waa tahay dhegeystayaal, daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Barnaamijku waa tartan cilmiyeedka warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Caawa waxaa tartamaya degmooyinka Yaaqshiid iyo Wadajir oo ka wada tirsan gobolka Banaadir. Aan hubiyo labada degmo inay khadka diyaar ku yihiin. Halo Wadajir.
Halo warbaahinta qaranka.
Waa tahay, waa mahadsantihiin Yaaqshiid.
Helo warbaahinta qaranka.
Aadaad u mahadsantihiin. Qaybihii dambe ee su-aalaha ayaan sii gudagalaynay. Su-aashan waa su-aasha sagaalaad, waana su-aasha dhinaca degmada Wadajir. Wadajir, dhegeyna fura. Raadi dhirarada iyo bedka uu leeyahay laydi leh bedka ugu weyn haddii laydiga lagu dhex sawiro goobo badh gacankeedu yahay 4 sentimitir. Mar labaadaan ku celiyo Wadajir. Raadi dhirirada iyo bedka uu leeyahay laydi leh bedka ugu weyn haddii laydiga lagu dhex sawiro goobo badh gacankeedu yahay 4 sentimitir. Mar saddexaad aan ku celiyo. Raadi dhirirada iyo bedka uu leeyahay laydi leh bedka ugu weyn haddii laydiga lagu dhex sawiro goobo badh gacankeedu yahay 4 sentimitir. Waan filayaa Wadajir inaad su-aashaasi garateen oo aad ka jawaabi doontaan.
Halo Yaaqshiid.
Halo, warbaahinta qaranka.
Jawaabta.
Su-aashiina la weydiiyey jawaabta aan ka bixinayno anagoo ah, jawaabtu waxay noqonaysaa ixtimaalku waa 0.659, haddii la buuxsana ay noqonayso 0.66.
Sax iyo qalad, guddiga.
Degmo degmo ficta weeye. Degmo degmo.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, jawaabtaasi ay bixiyeen waa qalad.
Haddii Wadajir ay ka faa'iidaysanayaan, halo Wadajir.
Halo, warbaahinta qaranka.
Jawaabta.
Insha Allah, jawaabta haddaan ka warbixino, midka koowaad midkood haduusan shaqeynayn waxay noqon doontaa 12 loo qeybiyey 143 oo lamid ah 0.08. Midda kale, hal xaba bes, laba xabo only ay shaqeynayana waxay noqon doontaa waa 50 loo qeybiyey 143 oo lamid ah 0.349.
Sax iyo qalad, guddiga. Mar kale ku celiyo Wadajir.
Tan koowaad waxaa ku dhahay none of them is effective markay tahay waa 12 loo qeybiyey 143 oo la dhihi karo 0.084. Tan labaadna waxay noqon doontaa waa 50 loo qeybiyey 143 oo lamid ah 0.349. Midda kalena, midda ugu dambeysana waa 131 oo loo qeybiyey 143 oo lamid ah 0.916.
Sax iyo qalad, guddiga.
Jawaabtaasi ay bixiyeen tartamayaasha Wadajir waa qalad.
Haddii labada degmo ay garan waayeen su-aashaasi, jawaabteeda guddiga.
Saaxiibada na sugayeen.
Waa hagaag. Su-aashan waxay u dhacaysay: sanduuqa ayaa waxaa ku jira 12 nal oo shan ka mid ahi ay cilladaysan yihiin. Nalalka dhammaan waa isku nuuc, lehna ihtimaal isku wada mid ah. Haddii midkood laga doorto sanduuqa, saddex nal ayaa laga soo bixiyey laguna riday sanduuq kale. Haddaba waa maxay ihtimaalka dhammaan saddexda nal ee cilladaysan yihiin, laba nal keliya ay cilladaysan yihiin iyo ugu yaraan laba nal ay cilladaysan yihiin? Jawaabta ku bixi jajab 10 le saddex godle ah, soona buuxi haddii loo baahdo. Su-aasha oo sidaa u dhacaysay jawaabteeda saxda ahi waa sida tan: waa 0.045 ama waa 0.318 iyo 0.364. Aan ku celiyo, jawaabtu waa sidan: 0.045 ama 0.318 iyo 0.364. Sidaa ayay noqonaysaa jawaabta saxda ahi.
Waa tahay, su-aashan waa su-aasha 11aad, waxaana iskale tartamayaasha degmada Wadajir. Wadajir, dhagana fura. Dalka Soomaaliya 26% waa reer guraa, sida ay tilmaamayso tirakoob la sameeyey sanadkii 2014-kii. Haddaba sheeg gobolka ugu badan oo ay degaan reer guraaga iyo boqolkiiba inta ay ka yihiin guud ahaan reer guraaga Soomaaliya. Mar labaad aan ku celiyo: dadka Soomaaliyeed 26% waa reer guraa, sida ay tilmaamayso tirakoob la sameeyey sanadkii 2014-kii. Haddaba sheeg gobolka ugu badan oo ay degaan reer guuraaga iyo boqolkiiba inta ay ka yihiin guud ahaan reer guuraaga Soomaaliya. Mar saddexaad aan ku celiyo: dadka Soomaaliyeed 26% waa reer guuraa, sida ay tilmaamayso tirakoob la sameeyey sanadkii 2014-kii. Haddaba sheeg gobolka ugu badan oo ay degaan reer guuraaga iyo boqolkiiba inta ay ka yihiin guud ahaan reer guuraaga Soomaaliya. Waan filayaa Wadajir inaad su-aashaasi garateen ood ka jawaabi doontaan.
Halo Yaaqshiid.
Hello warbaahinta qaranka.
Jawaabta.
Bismillah, alxamdulilah wakafaa wasala allahu calaa man laa nabiya bacda. Annagoo u tartamayaasha degmada Yaaqshiid oo gobolka Banaadir, su-aashaana la weydiiyey waxaynu kaga warcelinaynaa waa 10 milyan oo baaskal ama 10,000 oo kilo baaskal.
Sax iyo qalad, guddiga.
Waa hagaag, su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Yaaqshiid jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa. Jawaabtu waa 10 milyan oo baaskaal.
Hahaddo Yaaqshiid lama dhibcood oo qurqurux kaliya hoos ku suxuurateen dhingili aan idinsoo sii hayna mahan isku dahma yaallo. Waxay idin yaalliin siisii aan idin dhiga mahasaan idin qotonshe sarid hiri gondho ka siista. Yaaqshiid lama dhibco.
Waa tahay, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa su-aalihii guud ee tartanka. 14 su-aalood ayaan weydiinay labada degmo ee tartamaya caawa kala ah Yaaqshiid iyo Wadajir oo ka wada tirsan gobolka Banaadir. Goor dhow natiijada ayaan ku dhawaaqi doonaa, hase ahaatee qadar yar iyo dhextaala.
Golayaasha furaan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furaan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada. Golayaasha furaan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furaan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye. Golayaasha furaan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furaan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada. Golayaasha furaan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furaan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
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 Waa tahay dhegeystayaal, daawadayaal, isku soo noqdi wanaagsan. Barnaamijku waa tartan cilmiyeedka warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Caawa waxaa tartamayey degmooyinka Yaaqshiid iyo Wadajir oo ka wada tirsan gobolka Banaadir. Aan ka codsado Axmed Cali Kaahiye inuu noo sheego natiijada caawa tartanka.
Waa hagaag, su-aalaha markaasi min toddobada ahaa ee la weydiiyey labada degmo ee caawa tartamaysa, degmada Wadajir waxaa la weydiiyey toddoba su-aalood sidii caadiga ahayd. Saddex su-aalood oo ka mid ah ayay ka jawaabeen, afar su-aaloodna waa iska qaldeen, wax ka faa'iidaysi ah lama aysan imaan. Sidaa daraaddeed lix dhibcood ayay la timid degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Degmada Yaaqshiid ee caawa la lulamaysayna waxaa la weydiiyey sidii caadiga ahayd toddobadii su-aalood, waxay si saxa uga jawaabeen shan su-aalood oo ka mid ah, laba su-aaloodna waa ay iska qaldeen, hal su-aal oo ka faa'iidaysi ah marka loogu daro 12 dhibcood ayay degmada Yaaqshiid ugu soo gudubtay wareegga xiga. Haddii Allah wooda raalli ka noqdana, tartanka habeen dambe degmada Warta Nabadda iyo degmada Beledweyne ee gobolada Banaadir iyo Hiiraan ayaa loolami doona insha Allah. Daawadayaal iyo dhegeystayaal.
Waa tahay dhegeystayaal, daawadayaal, waa idinkaga mahad celinaynaa waktiga wanaagsan ee aad ku bixiseen dhegeysiga daawashada barnaamijka tartan cilmiyeedka. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa.
Caawa barnaamijka tartan cilmiyeedka warbaahinta qaranka Soomaaliyeed annagoo isku duuban dhammaanteen waxaan leenahay Ramadaan mubaarak.
Waxbartaan barwaaqo gaarne.